Ikhwaani, alqur'aan waa mowduuc aan dhammaanayn. Kalaamu ullahi jala jalaaluhu wacama nawaaluhu subxaanahu wa tacaala. Allah hadalkiisa inaan qabsano. Gabaraa maanta cod ii soo dirtay, Hargeysa joogta, weligay ma arkin anigu, laakiin Facebookyadaa la iska daawadaayo. Mahad celinayso oo baaraka Allahu fiik sheekhow, jazaaka Allahu khayra, war maxaan kuu sameeyey? Waxay dhahday maalintan kaa maqlay Suurat Albaqara maalin kasta akhriso, maalintii aan bilaabay dhahday. Mushkilaana dhextaale ee dhahday ani ninkayga, Ilaahay wuu ii islaaxiyey. Xoolaa iga maqnaa, Allah wuu isiiyey. Ilmihii xoogoo falaagay iga ahaa, Ilaahay wuu ii hanuuniyey. Sheekhow, baqaradii waan ku liibaanay, inaan kula wadaagaan jeclaystay inbay u dhahday. Nabigaa sheegay, ani ma ahan. Akhduhaa baraka, gurigaada barakaa soo gashay haddaad akhrinayso Suurat Albaqara. Anta wa zawjatuka wa ciyaaluka wa kulu maa tamliku min umuuri dunya, xoolahaada, dhaqaalahaada, jeebka waa lacagta kugu jirto, bangiga lacagta kuu taalo, ganacsigaada, wallaahi barakaad dareemaysaa Suurat Albaqara. Nin kale iga farxiyey hadda meeshaan inuu fadhiyaa u malaynahay, salaadda markaa tukani nala jooga, hadda isheeda ma qabanayso. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu idhahay baqaruu bilaabay, aad buu burhaanteeda iyo wanaaggeeda u arkay. Maantaan weydiiyey marka ay sarnay, waran sooma fiicin inaan la akhriyaan rabay, anaa xoogoo wax yar ii dhinnaa Suurat Albaqara, safarkaan kusoo daa. Marka waxaan dhahay inaan la akhriyaan rabayo oon la kaalmaysto. Baqar ma akhrisaan ku iri. Alxamdulilah, afkaygaa iska bartuu dhahay. Maanta baqar dhanba hal rakacaan ku akhriyo dhahay. Salaat duxa masaajidaan galay, Allahu akbar, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, Allahu akbar, hal rakcan ku dhimeeyuu dhahay. Saa ula qabsaday aan u jeclahay Suurat Albaqara, mar horaan ka takhalusu dhahay, Ilaahayna wuu og yahay. Rakcada labaad Suurat Yaasiin iyaan ku tukado dhahay. Marka haddii dhadhansato, macaankeeda aragto, wallaahi haddii islaamta gabadhu ay ku dhibayso, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku islaaxinaa. Haddii wax kaa qaldan yihiin, Ilahay wuu ku islaaxinaa. Waxay kaloo la dagaalantaa, cajiib ah, sawaariikh noocooda adduunka laga helayn, qaarad ka qaarad usii gudbaayo waayo Suurat Albaqara. Suurat Albaqara waxay la dagaalantaa waxaan isha qabanayn, shayaaiin, baqara ku filan. Aljin, baqara kaaga filan. Asixr, baqara kaaga filan biidn illaah. Alxasad, baqara kaaga filan. Qof kasta xaasiduu leeyahay. Waa nebigu wuxuu noo sheegay kullu dii nicmatin maxsuud, nicma ma jirto ilaa cadow bay leedahay. Saas awgeed marka walaalayaal, ma rabtaa inuu Ilaahay ku xifdiyo? Calayka bilqur'aan, uu kuu yaalo, akhriso. Intaadan akhrinna weydiiso Allah inuu ku waafajiyo inaad akhrisato. Wasalu llaha min fadlih, bilow Ilaahayna weydiiso jala jalaaluh. Haddii hal maalin ku dhimin karin, laba maalin ku dhimin. Haddii aadan ku dhimin karin, 3 maalin. Laakiin barakadaasi qaado, aday ku anfacaysaa, ilmahadaa ku barakoobayo.